Abtirsiinyo iyo odaybaa ina mideeya oo taa cidina ma diidana. Waa qodob. Puntland shalay markaynu dagaalka ku jirnay, reer Puntland iyo shacabkoodu mayna garab istaageenoo hiil iyo taageero maynoo muujiyeen? Haa. Ma uga abaal haynaa? Haa, waa tolkan, waynu uga abaal haynaa. Intaasoo Firdhiya sheegay, intaasoo ceeb ma aha. Laakiin ereyga odhanaya Puntland baa lexjeclo dadka iyo deegaanka kale maanta ninka yidhaahda, ninkaas ereyga uu isticmaalay hadda waa maanta ogow, Puntland baa lexjeclo iyo kale lexjeclay ka leedahay dowladnimada iyo deegaanka iyo dalkaba ay ka leedahay.
Waa bentis, Waa bentis.
Ilaahay buu been u sheegay, Ilaahay buu been u sheegay.
Fayr horta hadalka anigu iga booday ee Kabtan Ruush hadalka anigu iga boobay.
Kuna dabaqi
Ruushowda qaado.
Kabtan Ruush oo hadalkana inaad erday laba goor baad iga boogto, waa ku ixtiraamaya hadalka iga boobay. Haddii kale sameecadaan ku fuulaya, sameecadaan isku rakibaya, gebigaagaba lagu maqli maayo wallahi.
Ku soco, ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adigu caqliga ku dhacdo inaad ertay baa tahay, ama qof caligarinimo wax ku difaacaya noqo, ama qof aragti wax ku difaacaya noqo.
Maya, anigu Cali war anigu dhegeyso, anu Caligeriba ma qoro. Anigu gabar reer Suubaanaan ahay. Af Soomaaliga waa inuu ku dhacaa. Reer Suubaannimo nafkii wax ku weligay qabiil
Najiib maxaa ku difaacaysaa? Najiib maxaa ku difaacaysaa?
Aragti baan ku difaacayaa. Anigu aragti shalayna Firdhiye aragti baan ku difaacayay.
Aye, ku soco.
Shalay aragti baan ku difaacayay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Ilaa maantana aragti baan ku difaacayaa weli. Weli anigu muxaafid baan ah. Iskana aragti baan ku kalo hadduu yimaadaan oon aragtidiisa aan arkana aragti baan ku difaacayaa. Inaad feeri. Waxa feeri Puntland ninka yidhaahdo inaad Puntland shalay soomay ahayn Suldaan Garaase wuxuu halkaas soo tahniyadaynayo laxajeclaanu ka leenahay Puntland Waqooyi Bari waa maamul noo soo kordhay. Suldaan Garaase soomay wixii lahaa.
Ha ha.
Maamulka ninkii kula dhifay soo Xoosh ma aha nin Puntland ahoo Oo Ciise Maxamuuda ilaa dhaywan halkaa kula fadhiyey oo waxaan ku yidhi cadow iyo nacabba kaasoo tiiriyey.
Oo Ciise Maxamuud.
Haddaba dee nin Dani la yidhaahdo, nin Dani la yidhaahdo wuuna tegi karaa, wuuna bixi karaa. Puntland iyo Dani labay kala yihiin. Maanta hadduu Dani iska tago oo nin kale oo waxaan ku yidhi reer Puntland uu yimaado oo maamulkan aaminsan soo shaqeynaya.
Inaad waa ku salaamayaa dee ninka la yidhaahdo weyn waxaan la doodana waa Puntlander dee.
Warta Salaamina kabtana maxay cararaysaa markaa?
Waa Puntlander.
Macadu waad markaa waad Waad ina jebisay.
Maxaa qaldan dee? Inaad caqliga inaga xishood. Inaad naga xishood.
War ha cararin.
Annaga noo kala qaadin.
Gabadha su gabadha hadalkeeda.
Waar annaga Puntland noo kala qaadin inaad bilaa cali naga xishood inaad waan ku xurmaynana inaad naga xishood. Dadka reer Puntland afar caaya
War gabadha hadalka ka soo
Xishooda, ma aragtidaydan kaaga xishooda?
xildhibaanadoodii inaad noo ammaanto noo leelefta maaha.
Ma aragtidaydan kaaga xishooda anigu?
Inaad bilaa cali naga xishood.
Dee horta Kabtano de horta kabtano de gabadha aragtideeda hala saa ka xishooda.
Aragtida anaa iskale. Warde aragtidayda aniga kaaga xishoon ma aragtidayda anaa iskale.
Ku soco, ku soco caqliga.
Kabtanow.
Kabtanow, kabtanow, hayna jabcado, hayna jebinin inaad isku jaal baynu nahay labadeenu. Haddaad cararto laynaga badi.
Aragtidayda walaal cidna uga xishoon maaye.
Ku soco.
Aragtidayda I am entitled my own opinion walaal. Anigu ma ihi dadka cagaha dhulka loogu dhufto inaadeer iga xishood. No, layska xishoon maayo. Shaarbaha lisjiidaya dhulka lagugu xidhaya inaadeer. Aragtidaydana xor baanu ahay. Ninkana aragti baan ku bahalaysnahay. Ninkana waxbuu arkay, wixii buuna ka jeeda, waana muwaadin weeye. In uu muwaadinnimadiisa exercise garayso oo wixii uu diidan yahay uu sheega xaq buu u leeyahay. Yes man haddaad rabtana inaadeer nin kaloo yes man meesha geysta, yes man ah. Ninkan wuxuu ku yidhi yes man ma ihi anigu. Markaan dowladayda u hiilaya waan u hiilaya. Dowladaydu hadday xaqii muwaadin anigu aan lahaa ama dadkaygu ay iga gaasirtay, adeer waan hadlayaa. Puntlandna waada wada leefleefayay. Puntland saaka hadduu tagana rag ka horeeyaa joogo, xiniyo xiniyo cadda ah baa wada fadhiyo Dhulbahantaa, kuwaasuu ka mid noqonaya. Kuwaas waxay ina yeeli waayeenna isagu hadduu tago berri ina yeeli maayo. Hadduu horgalo noqdona waxba ina yeeli maayo.
Marka Firdhiye ma okay.
Hadduu inala joogo maxaa loo ooyayaa marka?
Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco walaale.
Su-aashaan ku weydiinaya, ma waxaad leedahay Najiib Firdhiye qabiil ahaan bay iskaga hor yimaadeen oo qabiil buu kaga tegey oo qabyaalad bay iska hayaan?
Maya. Maya, maya, qabiilna iskuma hayaan, qabyaaladna iskuma hayaane.
Bal waayo meel noo saar waxa ninkan uu madaxweynihiisi kaga hor yimi ee dowladdiisi ku cambaaraynayo.
Waxay isku qabteen
Bal noo sheeg, macnihi ma qabyaalad baa, ma aragtibaa, xaggee bay isku hayaan?
Horta isaga Firdhiya ismaba hayaanba. Asaga iyo nin nin
Waayo ciduu dhaliilaya waayo so ciduu dhaliilaya uu leeyahay dad soo fakaday baan u yimi oo maamulka la dhisayay iyo dadkan hadda uu dhaliilaya soo madaxweyne Fadhiya siyaasadiisi maaha, ila siyaasadda madaxa ugu sarreeya waa madaxweynahi.
Horta in adeero Inaad dadka hadalkiisa dhex carartaan maahane, idinku maxaa idin helay?
Waa ninkii isaga wasiirka ka dhigay.
Miyaydaan doodi karin?
Damaya, ku soco inaad waa kula doodaynaa, waa kula doodaynaaye.
Albaabada aad inaanu soo xidhxidhnaa rabnaa, noo sheeg adigu waxaan rabnaa.
Ima Xidhxidhi kartaan oo balaaqadaad igu xidhxidhaanba Ilaahay idinma siina. I dhegaysta, walaalayaal.
Waayahay, ku soco. Aninka waxaan rabnaa inaad ama Caligeri aad fuusho tahay, ninkaasi waa Caligeri oo waa Faarax Garaad oo waa Axmed Garaad oo saasaan ku difaacinaayo, qabiilnima xaggii kale looga bursaday, ama inaad tiraahday aragti shaksiyana aad ku difaaco, tiraahday waa wasiiro, aragti buu leeyahay, wakaas wakaas, waxaana uu ku saxan yahay, waxaana uu ku khaldan yahay. Adigu labadaa waddo mid raac.
Inaadeer fiiri, aniga qabiil igu riixi maysid. Qabiil naa ka ballaadhan baan ahay, qabiil naa ka ballaadhan baan ahay. Aniga qabiil afka ii geli maysid. No, qabiil ku difaaci maayo, kuma difaacayo.
Waayo ku soco.
Maanta hadduu Puntland galana, qofka ugu horeeya ee qolka soo furnayaan ahay.
Waaya.
Maanta hadduu Puntland galo oo aan arko isagoo Puntland jooga, Rabbi baan ku dhaartay, qofka ugu horeeya ee dhulka ka taagay ka ballaadhinaya aniga weeyaan. Laakiin ninkan iyo Abshir Garaad nin la yidhaahdaa isqabsaday, waxayna isku qabsadeen waan kuu sheegay oo waan kuu sharaxay maantoo dhan. Anigu waxaan idhi kuma celcelin karo. Dabadeedna Firdhiya meeshuu cadaaladda uu dee cadaali noqon lahaa, cadaali muu noqonay, dhinac buu ka rarmay. Siyaasaddaasayna isku qabteen, qabiil iskumay qaban. Oo shalay markay maamulka iyo dowladda wada ahaayeen oo afhayeenka ahaa, qabiil bay kala ahaayeen oo laba nin oo Dhulbahantay ahaayeen. Ma qabiil bay ahaayeen? Maya. Qabiilnima meeshan ma taallo, ee qadiyad kala qaybinaysaa meesha ma taallo, ee aragti kala qaybinaysaa meesha ma taallo. Dadku waa Waqooyi Bari, waa aaminsan yahay Waqooyi Bari inay jirto. Laakiin marka waxla inaadeer dadku waxbay waxna waa wada leeyihiin, waxna waa kala leeyihiin. Ari jiri ariga waa wada jirtaa, waana kala jirtaa. Siyaasadduna waa sidaa. Dan guud way jirtaa, dan guud oo la wada ilaashado oo dadka ka dhaxaysana way jirtaa, dan gaar ah oo dadka ka dhaxaysana way jirtaa. Dantiisa guud, dantiisa gaarka ah ee tii guud bay isku qabteen. Xaq buuna u leeyahay. Dadkii la gaasirayna xaq bay u leeyihiin in ay seejooyin helaan iyo inay codeeyaan iyo inay kaadhar qaataan iyo inay xildhibaano degaana la soo baxaan oo biri matala inay la soo baxaan, xaq bay u leeyihiin. Xuquuqdoodii la duudsiyey buuna ka hadlay, waana laga hoos qaadi waayey. Niyow, Allahu nebi, miyaydaan af Soomaali garanay?
Waaya, halkaa idhig, waaya. Bal waxaan Hay, soo kufi.
Ma dhigayo, isagu aan soo kufiye. Riwaayadan marka qabriyada loo tegayo, qabriyada loo fadhiisanayo 800 ee nin ee dhintay, riwaayadan indhaha looga ooyayay iyo reer hebel wuxuu yidhi, reer hebel wuxuu yidhi, siyaasadan indhabeelka ah ee waxaan ku eri no, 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 cidna Khaatumo kama xigtaan, cidna Waqooyi Bari kama xigtaan, cidna Waqooyi Bari kama jeclidin. Waqooyi Bari annagaa u dhimanay, annagaa u xoolo beelnay, annagaa waxaan ku eri 15 sano daba soconay, annagaa ilaashanayna, annagaa rabna, annagaa qalbadda usii daynay. Inaadeer, annagaa ilaa maanta qaaraankeeda bixina. No way. Igagama dhuuman kartid aniga calankan iyo waqooyi, igagama dhuuman kartid adigoo ujeedo kale le. Wallaahi waa kaa soo saaraya ujeedo kale le, wallaahi waa kaa soo saaraya. Baa laga hadlaya xuquuqdii ay lahayd Ceegaag, degmadan Ceegaag xuquuqdii ay lahayd baa laga hadlaya.
Ee asaasiga ahayd.
Ee asaasiga ahayd intaan Ilaahay haydin garansiiyo.
Waaya. Waaya, ma soo dhigta? Okay, war bal waxaan siinayaa baasha Caligeri oo halkan in yar nasta. Waa bal LCO Amiir soo bax. Maxaa halkaa ka doodeeda waad maqlaysaa?
War LC anaa ka horeeyey.
Waayo, Khaatumo ka hadal, Khaatumo Fairs ka hadal inaad
Anigu wax saas badanba ma dhahayo, madasha waa salaamayaa.
Baashu waa dimuqraadiyada, waad aragtaa. Caligeriga waa laba gruub bay noqdeen, guruubna waa difaacayaan, guruubna waa dhaliilayaan. Adigu maxaa kuweebaad raaci kartaa?
Inaadeerow Inaadeerow Haa, inaadeerow, yaa kula saxanba ma taagna.
Kuweebaad kula saxan?
Ninkaa Najiib waa nin shaqeeyey, ninkaa Najiib waa nin shaqeeyey, waa nin maamulkiisa. Horta meeshan dowladii de waad ogtahay, dowlad maamul cusub baynu samaysanay. Maxaan ku irahdaa, maamulku waa la ballaariyey. Way imanaysaa in boosaska la isku riixriixo, way imanaysaa inay, maxaan ku irahdaye, uu qof yara xanaaqo ama, maxaan ku irahdaye, uu wax dhibsado. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay dowladdu qofka markuu xasaanad hayay, soo shaqeeyey, maamulka u soo shaqeeyey, inay dowladdu arrintii hoos u eegto, qofkii la fadhiisiiyo, la dhaho maxaa jira, maxaa tabanaysaa. Dadku waa isqabanayaan meeshan, maamulada deriskaba 24/7 way is haystaan. Wax inaga inoo gaara ma aha, laakiin inaga waxa inoo gaara oo guriga inagu dumay baa wuxuu yahay Cuqubada inagu dhacdaa waxay tahay ina wax kasta oo ka dhaca mandaqadeenna aynu TikTok keenayno oo inagu dadka isaga soo horeyno oo inagu isfalanqaynayno. Horta gurigaas aynagu dumay, Ilaahay haynaga kiciyo. Ninkan anigu in la aflagaadeeyo iyo in 100 qol laga soo furto iyo wiilal yaryaroo wixii lasoo marayba war ka hayn oo qurbaha jooga inay maanta qolol soo furtaan oo iyagoo reer ku xumaynaya ama maxaan ku idhahdaye qabyaalad iyo qashin ka dhex baadhaya, ay maanta ninkaa ragga ah ee soo shaqeeyey, ee xasaanada hayey, ee magaca leh, ee ninka cod dheerayn, ee ninka aftahansanayn, ee maxaan ku idhaahdaye aakhiro dad badan ka xidhay, in weliba la madax goostoo la dhaho waxa la yiri, weliba lagu dhaho waxaa la yiri Puntland baad u socotaa. Taasaa khalada. Wariyaha weydiinayay baaba khaldan. Waa marka aan anigu qolkaagana waan ka iri, haddana waan ku celinayaa. Wiilasha yaryar wariyayaasha ah ee TikTok live-ka kaga jira ee waxay timeegiga ka dhegaystaan la hor istaagaya dadka madaxda ah ee saacatul qaafuurka dadka eryada weydiinaya ayaaba horta khaldan. See loo dhihi karaa maanta nin reer Waqooyi Bari State u dhashay ee maamul samaystay ee u halgamay ee maanta Soomaaliba hadal hayso, Soomaaliba meesha joogta hadal hayso, seebaa lagu dhihi karaa war maxaan ku rahdaa madariskaad u socotaa? Dariska muxuu ka doonayaa? Miyaanu ninkan ahayn ninka maxaan ku irahdaa ilaa labada gaatama, ilaa Etoobiya sagxadeeda, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo maxaan ku irahdaa intaas dhulka baaxadda leh ninka leh? Miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn ninkii shalay maamulkan samaystay? Miyaanu ahayn nin xasaanad maamul hayay? Qofku wax wuu dhibsan karaa, sidaan hadalka haddaba idhi, way iman karaysaa meeshan, waa la isriixriixayaa maamulkan. Haddii wax maanta khaldamaan ma saxmi doonaan. Wixii khaldan qofku wuu ka hadli karaa. Waxaas iyo waxaasaan maamulka tabanaynaa, maamulku waa inuu wixii saxo, dhibaato ma leh. Laakiin inaynu inagu dadka ugu horeyno oo keeni maxaan ku rahda haliyayaba soo qaadano oo falanqayno, oo keeni maxaan ku rahda cadowna kaga beegnaaba inagu falanqayno, oo ereyuu yiri raaligelin laga bixiyey dhammaaday, maanta la soo celceliyo oo la dhaho reer buu sidaa yiri, ereygaas raaligelin baa laga bixiyey, way dhammaatay. Tan maanta taagan ee khaldan baa waxay tahayba wariyuhu inuu weydiiyo Hindi iyo maxaan ku rahday iyo waxaanan meesha oolin ninka.
Isagu wuxuu ka hadlay ma sax mise waa qalad? Intaad wariyaha iska dayso, isagu muxuu ka hadlay, ma sax mise waa qalad?
Inaadeer Macan, isagu sax buu ku hadlay. Sax wuxuu ugu hadlay, kabtanow, wuxuu yidhi ree dadkaasi waa dad tola oo derisa, garaadadaadaa lahaa, madaxweynahaagaa lahaa, gabdhahaagaa lahaa, Dadkuu kala siman yahay.
Waa dad toloo dirisa mala oo Khaatuma. Khaatuma. Khaatuma, hadalkaa leexinin abayo. No, saa muu dhihin. No, wuxuu yidhi Puntland dalkan iyo dadkanba waxbay ku leedahay, lexjeclo weyn baana ka haysa. Taana annagu ma ogin meel ay Puntland lexjeclo kaga hayso maamulka Waqooyi Bari. Dagaal bay kula jirtaa, way baabi'inaysaa, mid siyaasadeed iyo mid militariba way kula jirtaa Puntland. Marka taas horta fiiri.
Inaadeer macaan.
Inaad horta sugde, inaad sugde, inaad sugde. Shalayna wuxuu yidhi dad soo fakaday oo Sanaag ka yimi baa inoo yimi, dadkii reer Sanaag inooma imaan. Taasina gafle.
Taas hadalkaasi wuu dhammaaday. Nin weynow, inaad hadalkaas soo celisaan ee qolkaad leedahay dhegeyso.
Horta inaad horta dhegeysatay, horta inaad dhegeysatay, inaad horta dhegeysatay. Dee maya, horta maya, qolka le maya, inaad horta Haddaan qolka leeyahay aragti baan leeyahay, dhegeyso.
Ereygaasaan kaa shaafinaya.
Qol baad leedahay, ma aniga igu caburin mayside. Waxaa waxaa kaloo Waxaa kaloo aan Khaatumay uu ninkan aan
Dhigto gabadha ha soo dhigto. War ninku qolkuu leeyahay, nin iyo qol baad leedahay, gabadha ha soo dhigto.
Ninkuuba qolka ka soo furtay ee macnaha iska dulqaata.
War qol baad leedahay, gabadha hadalka ha dhamayso.
Maya, muhiimaddu waxay tahay ereygaas uu maalintii hore yiri inaadeer macaan raaligelin baa laga bixiyey, ma garatay? Ninkan iyo maamulkuna waa imanaya isku dhacsaan kuu sheegay. Meeshan boosas baa la kala riixanayaa, degaamaa la kala riixanayaa, dowlad cusub baa la aasaasay, hawl baa meeshan socota. Waynu ku guulaysanay maamulkeena iyo inay dhidibada u taagno. Inaadeer macaan, jaranjarooyinkaynu ka soo baxnay, nin weyno waad ogtahay, nina maanta loogu celinayo ma aha. Maanta waxaynu u fadhinaa atixiyaadkii hawshii inay dhammaato oo maxaan ku rahdaa caleemasaarkaas iyo maxaan ku rahdaa howlaha degmooyinka aynu ka faraxalano ayay taagantahay. Inaadeer macaan, ereygana lagu soo celcelinayo oo reer buu sidaa yirina mar horay ahayd, raaligelin baa laga bixiyey. Inagoo dhan baa 10 qol boqolaal qol soo furanay. Tolkeen waxaanu niri maamulkiinii weeyaan, hadalkaasi waa naga dhacay, ka raali noqda. Qolkan inoogu yimaadana dhe war waxaas waxbaa uma arkayno, horaha loo socdo. Inaadeer macaan, maanta qabiil meeshan ma yaallo. Anigu qabiil kuma taageerayo, waxaan ku taageerayaa ninkaa inuu shaqo fiican qabtay.
Waxaad weydiisaa Nimanka waxaa weydiisaa, nimanka waxaan weydiinaynaa nin weyn iyo ninkaa soo baxbaxsanaya. Waxaa weydiisaa saddexda degmo gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa, gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, ama caasimadda iyo degmooyinkeeda.
Waxa midna 70-ka siiyey, midna 280-ka siiyey, midna 360-ka siiyey. Intaa keliya iiga jawaaba.
Kaagama jawaabi karaan, Hurrow, inaadeer waxay iyagu u joogaan meeshan inay dhaliil inay dhaliil Inay anigu marka aan iska indhatirayo Fu'aad oo qolkan saaran ma salaamaya, waxaan leeyahay LC iyo caqliga ku xidhoowey, waan idin salaamay.
Ka jawaabeen isugu maanta oo dhan kama jawaabayaane.
Uma jeedo, uma jeedaan taas iyagu, mana rabaan inay wax saxaan.
Waayo soo dhig soo dhig Khaatimo, waayo soo dhig.
Waxaa la rabaa inaadeer in wax la saxo.
Horta soo dhig horta Soo dhig horta, soo dhig Khaatimo horta.
Haye, waan soo dhigaya, sugtay waad igula dhuuqdayso.
Horta in la In adeer yar soo dhigde.
Aan soo dhigay Hayaan soo kufiye.
Waad
Inaad gabadha ha soo kufsa nin weyn ha soo
waad nagu fogaatay inaad soo dhig
Waaba soo kufinaya caawana, waad igu dhegaysatay, nin weyn oo qolkaaga dib u iman maaye.
Inaad yar kuma dhegeysana qolka isaga buuxa dhegeyso.
Nin iman mayno dib uma imanayno Wallaahi qolkiisu qol caadiyaba maaha.
Inaad qolka waa horta dhegeysta, in yar dhegeysta.
Maya, meesha qabiil ma yaallo.
Horta horta Khaatimo, horta Khaatimoy, Khaatimoy, horta Ninkan waa in adeerkii aniga ninkan cid iga xigtaa oo aan macnihii ugu hamranaya ma jirto.
Haya qurux.
Waa nin adeerkaya, waa wasiirkaygii, nin reer Caligeriyaan ahay, waa nin reer Caligeriya. Shakhsi ahaan in loo dhaliilo loo caayo anigu ma rabo, anigu siyaasadiisaan dhaliilaya horta. Intaan taamaan fiican dad halkaa hoose ku soo qorayaan arkay.
Oo soodiga horgale ku sheegayay soodiga horgale ku sheegayay.
Horta in adeer sugdi, in adeer sugdi. Horta anigu siyaasadiisa iyo hadalkiisaan dhaliilayaay, shakhsiyadiisa cid ku xadgudbi karta cidna uma ogolay. Wax qofka wixii dheeraa wuxuu yidhi wax ka dheeraadana cidna ka yeeli maayo.
Soodiga kabtan ka ogolaaday maaha.
Horta inaad dhig anigu ma odhan. Horta inaad dhegeyso dee, horta inaad yar dhegeyso. Wixii ninkaas uu ku hadlay wax dheeraada ciddii ku tiraahda anaan ka ogolayn, laakiin ninkan aniga waa wasiirkaygii, waana in adeerkay. Maadaama uu wasiirkaygii yahay, anigu siyaasadan shisheeyaha u adeegayaan ku haystaa, laakiin waxbuu xaday iyo sidanuu yahay iyo shakhsiyadiisa iyo cirdigiisa cidina waxba kama sheegi karto. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasadiisa.
Waa adaa ku Haystee ninka le nin weyn oo adaa ku haystee. Qofka deegaankeenna qofka ugu xun ee la fogeynayo kelmadda loo isticmaalo waa horgal. Horgalnimadana ninkan meel uu ka soo galay ilaa hadda ma hayno.
May waa horgal muu dhihane horgal wuu u socdaa buu kabtan taa kabtan taa kabtan Ruush baa yidhi oo kabtan Ruush baa yidhi oo
Laakiin waxaa leeyahay hal cadho qabtaa baa leeyahay inaad dhegeyso hal cadho qabtaa baa leeyahay geeday ku xoqota ma weydo. Horta dhegeysa inaadeer war mee raalli baad kula ahayday dhegeyso. Waa uu caadi haddeer haddaanu idinka daadno caadi baad u uunsanayseen, waa uunsi caadi aad wadeene. Waxaa weeye waxaa leeyahay hal cadho qabtaa inaadeer ee geeday ku xoqoto ma weydo. Qofka waa la dhaliili karaa. Ninkanu dowladda uu ka midka ah hadday wax isku qabteen ama uu dhaliilo isagu inaga xogogaalsan yahay. Dee baaltookarna maaha, tiktokarna maaha, intuu halkaas soo fadhiisto wax walba kama sheegi karo. Haddii uu erayo sarbeeba uu ama yidhaaho ama erayo qayb ka soo fakadaan isaga ku jira uu og yahay in microscope la saaro oo macnaha indho quraanja lagu eego oo ma garanaysaa waa qof doonaya markii horeba dhaliilsanaa ama xarash u hayay. Marka ninkan inagu maynaan ogeyn meel uu dowladda kaga soo horjeetay. Ninkii wuxuu ahaa dowladdan hogaaminayay ee ugu priority-ga badnaa. Laakiin qofku marka uu doonayo inuu dhaliilo waxyaalo waaweyn oo cadcad markuu ku dhilan leeyahay waa caadi, laakiin qofku marka intuu dhaliilo uu meeg u qaato uu reernimadiisa ka saaro oo horgolnimo ku shaambadeeyo oo tuug ku shaambadeeyo oo danaha uu u aaday ee uu gobolka u aaday la tiro oo la yidhaha garow u aaday oo haddeer uu kabtan Ruush ku nuuxnuuxsanayo oo waxaad moodaa dee macnaha waa wax kalaa soo riixaya. Waxaynu maqli jirnay tiktokan dad baa lacag ku qaata.
Su'aalo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Siidaa.
Inaad markaan shalay garaadada Dhulbaanta caayayey oo siyaasiyiinta Dhulbaanta caayayey, maxaad ii qaban weyday, odhan weyday horgalla ma aha markaad caawa inaad Najiib Barqadlaa kaa qabanayo?
Garaadadu maxay ka qabanayaan
Inaad muudka gala dee.
Kuma arag adoo caayaya weligii siyaasi.
Waar baliga muudka gala inaad wareer dhegeysa inaad
May su-aashaas ii weydiiyey kabtan.
Su'aal baan inaad ku weydiiyaa, inaad er dhegeyso. Markaan shalay Dhulbaanta garaadadooda caayayey, siyaasiyiintooda caayayey, caaqiladooda caayayey, qof kasta oo mabda'a ka baydha shalay markaan caayay oon qolalka ka soo furanayay oon qolalka ku aflagaadaynayey, nin reer Caligeliyaad ahayd, maxaad ii qaban weyday, odhan weyday war nimanka ka daa, nimanka horgalla ma aha ha caayine ka daa, maxaad ii odhan weyday markaad caawa leedahay nin Najiib Barqadle ka daa? Soo lama odhan karo waxa waa qabyaalada qarannimo iyo dowlad jacayl midna ma socotid, reer baad wax ku difaacaysa.
Maya. Maya inaade Wallaahi bilaahi tallaahi nin iyo dowladdan iga jecel ma jirto.
Shalay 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 habeen hore
Qof waxaan aaminsanahay
War
xitaa habeen hore Fuaad habeen hore xitaa ila saarnaa Ina camayo halkaa aan ku falanqeynayo ila falanqeynayo
qof bii'adda horta kelmadaan ka jawaaba dee. Maya inaad kelmadaan jawaab.
Ku soco.
War Fu'aad, nimanka waxaa weydiisaa.
Weligii iyo Allahay dowladda kama soo horjeesan. Laakiin anigu waxaan diidayaa, waxa keliya aan diidaya waxaa weeye Najiib Barkhalle. Anigu wallaahi shakhsiyadiisa waan xitaa waan dadka ka soo horjeestay baana arrigan uu ka hadlaya inuu dowladda mucaarado. Waxaan la rabay meel ka weyn inuu sii gaadho, waayo waxaan u arkayay nin wax fogeyn kara inuu yahay oo meesha uu dowladda u joogo kasii dhaqaajin kara. Anugu waqooyi beri ahaan ku taageeraya oonan qabiil ku taageerayn. Xitaa inuu ereyada qayb ka yimaadaan waxaan aaminsanaa inuu ku degdegay oo mucaaradadiisa ama dowladda ay hayaan uu mucaaradid ku yidhi. Laakiin in la lafajabiyo oo ereyadiisa inta ee la dhuuxo ee la lafagaraaco, dee waxaan u arkaa inay qalad tahay.
Ay sababtu tahay horgal weyn ninkan kuma magacawnayn, nin mar hore la eedayn jiray ma ahayn, nin meelo kale soo maray ma ahayn, nin aynu ku barannay buu ahaa qadiyadda inuu riixo meel fog gaadhsiiyo. Marka in hadalkiisii laga dhadhansado wax yar oo qalindaaro ku jira oo 21 qol laga soo furto oo si lafajabisa loo caayo, dee waxaan u arkaa qofkaas waa qof markii horeba aan dowladnimada iyo ninka shakhsiyaddiisa macnaha dagaal meel kale uga muuqday ama waxyaalaha la kala riixanayo uu reer ahaan u riixanayo. Waa waxyaalo noocaasaba noo sawirmay haddeer waanu yaabana.
Inaadeer waxaas odhan horta fiiri.
Waan waan kaa degay.
Kabtanow, ha degin, ha degin kabtanow, inaad irikaadi, inaad horta Faadow, waxaan reerahan iyo qabiilkan waxa aad sheegaysa inaad jooji. Ninkan annaga adiga nagama xisan kartid. Horta inaad sugde si hurrow hurraha hadda aad arkaysa war sug sug.
Su'aal baan weydiinayaa.
Hurraha bal hurrow joog, hurrow joog, hurrow adeer joog, hurrow adeer joog.
Nin weyn adeer
Group iyo group baynu nahay, caqliga ka xorow.
Hurrow adeer macaane, kelmad baan dhahayaa.
Waxaa igu ixtiraamtaa.
Waayo, kelmad waa ku ixtiraamaya.
Waxaan idin weydiinayaa adiga adiga ninka kale waxaan weydiinayaa.
Waa ku ixtiraamayaa. Horta bal kelmad sii. War bal war kelmad sii, hurrow.
Waxaad degmooyinka simi waaye keliya iiga jawaaba.
Waaya dhegeyso.
Waxa wasiirkii madaxweynaha
Waaya dhegeyso. Ana waaya inaad hurrow dhegeyso.
Adagtana dhaafi hurrow, way nagu adag tahay.
Hurrow inaad in yar inaad in yar dhegeyso.
ii kaadiya. Ii kaadiya.
Hurrow inaad in yar inaad in yar dhegeyso.
Ii kaadiya. Ii kaadiya.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Madaxweynaha dhan ee wasiirkiisii, madaxweynaha dhan ee wasiirkiisii maqli waayey ama ixtiraami waayey labadiisii wasiir ama wasiiradiisii guryaha ka xidhay oo ay u geli waayeen, iiga jawaaba. Intaa labadaa qodob keliya iiga jawaaba.
Waaye dhegeyso. Waaye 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 muurgal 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 waaye muurgal.
Uga jawaab, uga jawaab.
Horta Fuaad baan rabaa inaan qanciyo. Fuaadow, hurrahaas aniga adeerkii weeye, aabbaha iyo isaga laba walaalaa baa kala dhalay, kala aragtina waanu nahay. Waa nin reer macnihi wuxuuna isaguna wuu difaacaya, anna waan dhaliyay.
Waa gabadh reer Suudaana, kala aragti baa tihiin. Anna maxaad iigu shaambadayn markaa ninka qabiil ahaan?
Horta Fuaad dhegeysade, waxbaan ku sheegay. Fuaad Maadhow, Fuaad Maadhow, aan ismaqallo. Ku sheegay Fuaad Maadhow, Fuaad Maadhow, aan ismaqallo. Waxaan ka hadlaya inaad fahantid hurraha adiga kula safan ee difaacaya ee maagaya, aniga adeerka weeye, isaga iyo aabbahay laba walaalaa baa kala dhalay.
Inaadan ha ii sheegin, waan aqaanaa hurre iyo caqliga waxaynu waynu ka hadlaynaa, waynu kala qaybsannahay.
Horta inaad dhegeyso, annaga Cali Qabiil ha ka dhig.
Dee qabiil ma aha.
Aragti baan anna weerarayaa, idinkuna aragti baad difaacaysaan. Adinka iyo caqliga iyo annagu siyaasad qabiil uma soconno, cid kale uma shakhsi ahaanna uma soconno.
Inaadan waa aragti, waa hal cadho qabtaa geeday ku xoqoto ma weyda weeye. Waa aragti, inaa aragti qaldan dee weeye. Aragtida naga waxyaalaha qaladka ah ee aan waanu idin qaban karnaa.